Alxamdu lilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Awalan, shirkan jaraa-id waxaan u qabanay dhibaato ka dhacday deegaanka Furinta Foore ee duleedka degmada Dhabad, oo ay xala dhibaato kusoo gaadhay kuna geeriyoodeen shan ilmood oo yaryar ah, ilma yar oo kaloo 7 jir ah isaguna ku dhawaacmay. Waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, kulu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka samirsiiyo waalidiintii dhalay, qalbigoodana Ilaahi subxaana wa tacaala ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbigooda ha u dejiyo, bedel khayr qaban Ilahi subxaana wa tacaala ha siiyo. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay dhibaatada halkaas ka dhacday ay ku dhibaatoobeen ilmaha yaryarka, laguna dilay, lagu xasuuqay, si sharciga Islaamka khilaafsana loogu dilay, oo Ilaahay soo marna uusan banaynin ilmo yar yaroo masaakiina la dilo, xaqdarre lagu dilo. Waxay geysteen iyo waxay cid u dhimeen midna aan la arag. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waalidiintoodana Ilaahi subxaana wa tacaala qalbiga ha u qaboojiyo. Bacda tacsi, waxaan ognahay dhowr jeer inay soo laalaabatay shaqaaqadaas dilka ah, deegaankana ay ka soo laalaabatay. Ma dhici doontana in mar walba la yidhaahdo halkaa waxbaa ka dhacay, haddana dembiilayaasha dembiyadaa geysanaya aan marna lasoo qabanin, sharcigan aan la horkeeninin. Ma dhici doonto. Waxaan ognahay dadkii dhibaatadan geystay inay deegaanka lagu magacaabo Tuula Sarmaan eriyadeeda inay eriyadas ku laalaabanayeen. Yaan riboodyadeeda helayna insha Allahu tacaala. Qof kastoo dhibaato geystana ma qarsoomi karo, kumana kala dhuuman karo gobol Galguduud ama Soomaaliya gudaheeda kuma dhuuman karo qof kastoo dhibaato geysta. Ilaa idankiina waxaa la horkeeni doonaa sharciga, waxaana laga jaasayn doonaa waxyaabahay geysteen oo dhibaatada ah, jariimada ah. Insha Allahu dadka mujrimiinta ay dhibaatada geysteen ama laga hari doono. Waxaan farayaa saldhigyada gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Cadaado, degmada Gelinsoor, degmada Dhabad, degmada Caabuda, Huurshe, dhammaantood inay ka howlgalaan dembiilayaasha geystay dhibaatadaas, gacantana ay kusoo dhigaan, sharcigana hor keenaan. Yaa dhammaantood farayaa saldhigyadaas insha Allahu tacaala. Laamaha amniga intooda kalena waxay u diyaarsan yihiin falkaas inay ka jawaabaan si wanaagsan oo deg deg ahna uga jawaabaan insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inahaasan jeclaan lahaa inaan kusoo gaabsho tacsiyeyntaas, iyo inta dambe laftigoodana waxaan uga digaynaa in falkaas cid dambe inay isku daydo. Waxaan leenahay walaalaha kale ee dhibaatadu gaadhayna inaysan xumaanta xumaan uga jawaabin, ay ka war dhowraan laamaha amniga iyo dowladdu sida jawaabaha ka bixisa ay ka war sugaan. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si deg dega in looga jawaabi doono. Inahaasaan jeclaan lahaa inaan shirkeena jaraaidan kusoo gaabino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.